Qof maran oo weyn baa ugu daran adduunka Ilaahay. I don't know siduu u nool yahay taa qofkaas. Miyaad iska leedahay un mise macnihiisa deeply baad u ogtay waxaad wax kuu taray iyo wax kuu qabtay intaba? Asalaamu calaykum, waa Salmi Yusuf, channelka daawansana waa Selma Speaks. Soo dhawaada. Maanta waxaad ila wadaagaya saddex caado amba dhaqan haddii aad noloshaada daily ugu tagto aad isbedel iska arki doonto. Isbedel markaan leeyahay, berri ma arkisid iyo saaca dambe, maybe bil kadib, 2 bilood, 3 bilood, whatever, waa inaad samirkeeda yeelatid weeyaan wax kastaad horta rabtid inaad samaysid. Marka si fiican u dhageysta. Ta koowaad waa learning amba waxbarasho. Waxbarasho markaan leeyahay, Soomaaligu waaweyn yahay, waxaa la moodaa inaan leeyahay jaamacad soo dhigo, haddana jaamacad kala dhamee, haddana mid kale. No, I don't mean that. Amba kama wada yani chemistry, biology dhigo, school wax la xidhiidha iyo class la tago kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya wax noloshaada adiga kuu gaara, dailyga kuu ah, waxaad interested ku tahay, waxaad xiiseynaysid, waxay doonta ha noqoto, cilmi la xidhiidha, wax la xidhiidha, wax ku saabsan inaad wax ka baratid aad iyo aad bay muhiim u tahay. Anigu sababtan saa u leeyahay wax weeyaan, yacni noloshaadu waa inay maalinta kastaaba maalinta dambe ka duwanaato. Shalay waxaan sameynaya haddaan maanta sameynayo, daraad waxaan sameynaya haddaan shalay sameynayay, waa caajis, like literally waa boring, caadi, yani wax iskugu soo kordhi ma jiraan. Adduunka gebigiisaba waad iska dul joogtaa, waxaad kusoo kordhinaysa, waxaad ka dhimaysa toona ma jiraan. Ma ogtahay qofku markuu dhinto waxa keliyaatu Ilaahay weydiisto inuu waqtiga yahay? Waa waxa keliyaata hadda markuu dhaafa aana dib kugu soo noqonin. Lacaga dad adduun weynaha lacagta taalo dhan weydi dibood u heli karta, laakiin shalay toole saacadiina dhaafta dib uma soo ceshan karana, soo maha? So waay bay shalay toole way dhamaatay, haddana waxba maad kaga faa'idaysan, haddana waxba maan samaynin, haddana macnaha ku jira waa maxay? Yani waxaad baranaysid xitaa inuu noqdo maaha wax 5 minutes ka badan soconaya, wax 10 minutes ka badan soconaya maaha, laakiin maalin kasta wax aanad shalay aqoonin inaad baratid waa muhiim, okay? Waayo inaad qurux badan tahay iyo inaad xoog badan tahay, waxaas oo dhan way ku daynayaan, okay? Amba waad goobabaysaa amba waad dhimanaysaa. Waxa keliya kaasoo hadhaya oo maskaxdaada, waxa keliya ateed hadha toole wax kuu tari kara markaad weynaato waa maskaxdaada iyo sad u fikirsa iyo waxaad qabsatay iyo waxaad baratay iyo cilmigaad leedahay. Waxaas oo dhan baa wax taraya hadha toole. Maad baa odhanaysa forever, like 70 years old isagoo ah oo amba waan xoog weyn yahay amba waan qurux badan yahay. No, waxaas waxba ma tarayaan. Qof weyn baa tahay marka. Yani waxa keliya ku anfacaya waa waxaad baratay. Haddaad maad aragtay waqtigii dhallinyarnimadaas kaga soo lumisay malayacni miidhan, hadha toole markaad weynaato is like qof maran oo weyn baa ugu daran adduunka Ilaahay. I don't know siduu u nool yahay taa qofkaas. Adoo weyn oo maran isa sawiro, please. Maxaa ka fool xun? Anigu ma eegayo uun yacni maanta oo dhan inaan hal maalin wax ku faa'iido, hal maalin cilmi badan ku barto. No, it's like 6 months, one year kadib halkii maskaxda taagantay, sideeban waxyaabaha qaar u arkaa, sideeban waxyaabaha qaar u samaynayaa wayaan. Waayo cilmiga dad wadid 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 ilaa maalinta dhimanaysid ma dhamaanayo, walahi weligii ma dhamaanayo. Maalin kasta qofka 100 jirkii waxyaaba aanu garanayn baa jira weli oo aanu weli baranin. So wax cusub maalin kastaan barano, anything, anything. Waxa aanad shalay aqoon maanta baro. Wax adu doonto hal minute ha kaa qaato, laakiin shalay maanta waa inay wax kaga duwanaato, berinash maanta waa inay wax kaga duwanaato, okay? Ma fahanteen? Okay. Talabaad waa jimicsiga. Jimicsi markaan leeyahay, please niyadaada inaan kusoo dhicin. Anigu kuma jeedo 100 kg inaad qaadid iyo inaad wax badan samsamaysid. Waad samayn kartaa, laakiin anigu saas ma jeedo. Waxaa jira yacni wax aad jirkaaga iyo maskaxdaadaba ay si fiican inuu u shaqeeyaan ka caawinaya, wadnahaagu inuu dhiig fiican sudaaya ka caawinaya, maskaxdaada inay blood flow fiican hesho ka caawinaya. Si adiga wax ku tarasa wax weeyaan, yacni caafimaadkaaga horta intii hore marnaba ma ahaanayo. Taa marka laga imaado, qof waxaad noqonaysaa active oo ideas badan baa kugu soo dhacaya, waxyaabo badan baad bedeli kartaa. Maskaxda marka si fiican u shaqeynayso, haddii geed arkayso fikrad bay ka dhex samayn kartaa, hadday waxay aragtaba waddo maran oo meel maran saxara hadday marayso fikrad bay ka dhex samayn kartaa. Yacni maskaxdu markay si fiican usii shaqeynayso, markasta qofku si fiican jirkiisa uga shaqaysiiyo, maskaxdiisa ay exercise, dhiig fiican hesho, waxaas oo dhan, attentionkaagaa fiicnaanaya, waxbarashadaada fiicnaanaysaa, maad aragtay, memorygaaga inba xasuustaadaa fiicnaanaysaa, go'aamada saad u qaadanaysaa fiicnaanaysaa. Kaala arag, waxba baa kala reebin, because qofka hadduu helaya energy fiican, that means wax kastoo kale way iska fiicnaanayaan. Yani energyga maskaxdiisu helisa markasta ku xiran tahay. Haddii maskaxdaada caajis tahay, waxay samaynaysa wax kale kala garanaynin, adoo dhan caajis baad noqonaysaa, because maskaxdaada ku maamusha, okay? Marka waa very important, yani sida maalintaada caadi u ahaato, maalin productive ah oo wax soo saar leh u noqoto, you have to do it. Subaxii samee. Subaxii baa ugu fiican, by the way. Anuu xilliyada kale ma sii xiisay, laakiin subaxii dad samaysid, good way, very good. Ta saddexaad waa inaad arkaysid nimcooyinka Ilaahay ku siiyey.
Maalinta hore waxaan idhahdaa, okay, alxamdulilah mindset inaad haysatid, laakiin si guud ahaan haddii loo eego, waxaa ka wanaagsan, anigu sidaan u arko, si gaar ahaana inaad nimcooyinka Ilaahay ku siiye u eegtid, okay, ood noloshaada dailyga ku dhex dartid. Alxamdulilah, alxamdulilah hadaad tiraa, laakiin alxamdulilah maxaad u leedahay waxyaabihii? Yani waxan miyaad iska leedahay uun, mise macnihiisa deeply baad u ogtay waxan wuxuu kuu taray iyo wuxuu kuu qabtay intaba? Muhiimaddu waa taas. For example, markaan ku leeyahay nimcooyinkaaga si gaar ahaana u eg, waxaan ka wadaa waxyaabaha yaryar eenad daily u appreciate gareen amba inay noloshaada ku jira aanad macno weyn u arkaynin oo kale, sida inaad maalin kasta cunto cuntid, sidaad inaad jirkaaga ku shaqaynayo, gacmahaaga wax kasta ku qabanayaan, lugahaaga wax kasta ku qabanayaan, indhaha si fiican wax u arkastid, wax fiican aad maqlisid. Yani dad aan waxaas oo dhan haysan baa jira. So waxyaabaha inaad si gaar ahaan u eegto. Aniga haddaba saan isticmaalo nolosheeda dailyga usoo dhexgeliyo. Buuggan baan haystaa, yeah, you see. So waxaan ku qoraa Grateful and Beyond baa la dhahaa. So waxaan qoraa kale ciwaanka waxaan rabo aan ka hadlo kale, yani waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayo. So halkan kale peace baa ku qoran. I don't know in arkasaan, laakiin peace, yani nabad oo kale, inaan nabad haysano, alxamdulilah, Ilaahay inoogu waday iyo waxay ii noo tarto. Haddana pageka kale, it doesn't have to be wax weyn inay noqoto ma aha. Sometimes hurdada, yani inaa habeen kasta seexdo, aanay hurdada ii dhibin, waxyaaba badan ma soo koobi karayo. So maaha qasab inaad wax weyn qortid, wax weyn ka dhigtid, maanta dhan dhowr page aad buuxisid, laakiin waxaan ka dhigayo kale, yani hadda doona saddex line, afar line baan ka qoraayo kale. Like, waxaan xanuunsan buu ii qabtaa, waan ku faraxsan yahay, alxamdulilah, Ilaahay igu dan buugga maanta buuxiyo, oon mid kale buuxiyo, oon wado wado bugaag tahay day igama, yani nimcoonka Ilaahay ma dhammaanayan weligood oo dhahdo dan wado wado wado. Ilahay baa Qur-aankiisa kiri: "Wain tacudu nicmat Allaahi laa tuxsuuha." Yani ma tirin kartaan weligeed haddaan wadno wadno wadno, weligeena ma tirin karana, soo maaha? So waan iska wadaa wax maalin kasta iga soo arbaxa, waxaan baan maanta arkaan, I'm like, "Oh my God." Hadduu doona wax weynba maahaba, qalinka wax ku qoraya hadduu doona ha noqdo. Qalin la'aan maxaan sameyn lahaa maanta? Waxba ma qoreen. Markaas sababtan buuga u isticmaalayaana macnaheedu maaha inaan qoro inay iga hayso keliya ta, laakiin maskaxdeenu siday u shaqayso wax weeyaan, yani waxa la qoro ayay maskaxdu ka sirgarin ogtay, ka aamini ogtay, ka soo dhaweyn ogtay waxa aan la qorin, ma ogtahay? Marka aniga yani maskaxda soo process garas, way ka fikiraysaa hadalkii qori leed, soo maha? Waxaan ugu mahadnaq, yani maxaan waxaan nimco ugu haystaa, maxay waxaan muhiim igu yihiin? Markaan qoraya waan ka fikiraya, ka fikirkaan ka fikiraya maskaxdeedu ka caawinaya, yani inay aaminto, inay si fiican uga fikirto, inay macnaha ay ii leedahay run run u ogaato, soo maaha? Markaa sababtaasaan u qoraa. Markaa saddexdaa dhaqan aniga si fiican bay caawiyeen, yani inaan wax maalinba wax cusub barto. Maaha wax weyn inuu noqdo, maaha wax important inuu noqdo, anything si ay shalatoole maanta iiga duwanaato, si ay maalmaha igu kala duwanaadaan. Jimicsiga hadday noqoto, isaga laftarkiisa, yani intaad samaynaysid maybe waad daalasa, waad hinraagsa, waad dhibaataysan tahay yani, laakiin markaad ka dhamaatid, aad kasoo meydhatid, markaas bay resultku ku anfacaya. Muhiimaddan inagu result baanu socnaa, resultka wax kasta iiga muhiimsan, okay? Ta saddexaadna gratitude-ka, gratefulness-ka, nimcooyinka Ilaahay inaad tirisid, alxamdulilahdaadu inay mad aragtay specific noqoto amba ay khaas noqoto amba ay wax weyn, macno weyn kuu samayso, meesha waxay ka saaraysaa warwarka, meesha waxay ka saaraysaa inaad noqotid qof yacni u fikiraya oo kale, waxan bay i haystaa, dhibaatadan bay i haysata, sidan bay wax kale ii haystaan. Meesha way ka baxaysaa, waayo maskaxdeenu hal mar kama wada fikiri karto dhibaatooyinka iyo nimcooyinka. Labadoodaa mid unbay focus garaynaysaa, amba nimcooyinkay focus garaynaysaa, waxay odhanaysaa alxamdulilah, waxaan o dhan baan haystaa, waxaan o dhan, amba warwarka iyo baqdinta iyo dhibaataday focus garaynaysaa. Labadooda hal mar maskaxdaada kuma wada jiraan. Markaan kuleeyahay qor iyo waxaan sameeyo, waxaan kala sameeya, maskaxda waxay ku tababarmaysaa inay noqoto maskax yani nimcooyinka Ilaahay markaste ay la weyn yihiin. Muruq aad ka shaqaysiinaysid, korinayso kale weeyaan maskaxdu, ma ogtahay? Marka waxaad ku tababartid, aad ku korisid weeyaan. Haddaad ku tababartid warwarka iyo dhibaatadii negative, dhinaca negative inaad ka eegtidna, taas bay focus garaynaysaa. Haddii kalena dhinaca kale wanaagsan bay focus garaynaysaa. Marka waxaan idiin sheegaya, yani try, yani haddaanad samayn saddexdooda ama mid aad samaysid, isku day inaad saddexdooda wada samaysid. Isku day inaad mad aragtay, hadday doonto 2 minutes noloshaada every day, yani ha noqoto 2 minutes gudahood inaad ku dhamaynaysid yani waxaba, laakiin try, yani noloshaada dhinacuun ha kaga jirto, in yar uun ha kaga jirto hadday doonto. Okay, inta videogana intaas buu ku eegyahay. Aad iyo aad badan mahadsantihiin sida wanaagsan ee fiican aad u daawanaysaan. Thank you so much. Commentka noogu reeb aragtidaada. Bye bye, maalin wanaagsan.